Etoobiya qabsataan oo dalka Etoobiya federaalisinka aad sidaa kusii wadaan ilaa waktigu Ilaahayna idman aada hogaamisaan, mise qorshe kalaad wadataan? Horta gebi ahaan wuxuu ka saaray wixii federaalism la dhahay. Abiiba baan ku eedeynayne, kuwanaaba ka darayba, ka daro dibidhan maqash faanaaba ka dartayba. Wuxuuba yidhi waxaana aqoonsanayn magaca Jigjiga la dhaho, waxaana aqoonsanayn Naasireed, waxaana aqoonsanayn Baxardaar, waxaana aqoonsanayn jamhuuriyad, magaca jamhuuriga state baana aqoonsanayn buu yidhi. Dagaalkan wuxuu yidhi ku hakanaya deegaanka Xamaarada oo keliya maaha, waa dagaal saameynaya buu yidhi tuulo kasta oo dalka Etoobiya saameynaya buu yidhi. Waa xataa Eritrea meesha ka saaray. Nimanka awoodooda Ilahay tusaan malayn.
Horta nimanku waxa weeyaan qorigay wada qaadeen horta.
Axmaaradii.
Amxaaradii.
Hay.
Ciidankan laleeyahay Abiye wuu qarinayaa oo ilaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan bay gaarahayaan bay horta iyaguna ku dhow yihiin.
Hay.
Sababtoo ah in allaale waxaa la yidhaahdaa Amxaaradu waa 19 milyan, waa 15 milyan, waa 11, waxaasaa la dhahaa.
Hay.
Laakiin 15 milyan haddaan kasoo qaadno oo 3 milyan oo kamid a ay qoryaha qaateen, dee waaba dareemi kartaa inaynan yarayn.
Hay.
Magaalada Gondar iyo Goojaam iyo hadda markii ay soo galayeen ay qabsanayeen, daad un bay ahaayeen, dad uun daad ahee wax weeyaan wax ka Ayax un bay iska ahaayeen.
Ayax bay ahaayeen. Hay.
Waana arrinta loo maarala'yahayba.
Waan gartay.
Waa arrinta khatarta keenaysa loo maarala'yahay.
Hay.
Anyway, waxa weeye nimankaasu waxay ku dhawaaqeen horta waxay meesha ka saareen inuu Abiyo uu sii joogi doono dalka Etoobiya ama uu sii maamuli doono.
Waan gartay.
Waxay dhaheen cududoodii iyo markii dee howlahoodii ay isu geegeeyeen, Abiyo meesha waan ka saaraynaa, federalismkan dadka kala qaybiyana meesha waan ka saaraynaa.
Hay.
Say doontaba ha ahaato, laakiin muhiimadda waxaa weeye nimankan inay awood heleen, dagaalamayaan. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay hadda ay dagaal wadaan dowladda ama ciidamada makalkayaaga maalmihii ugu dambeysay ama 72 saac dagaaladii ugu dambeeyey inay ciidamadu waxba ka qaban waayeen.
Hay.
Lalabeela garoonkoodii iyo magaaladii bay haystaan.
Hay.
Goojaam oo idil bay gacanta ku dhigeen.
Hay.
Muhiimadana la guushooda laba xaalaa soo dedejisay waa markii faanada Goojaam iyo faanada kale ay heshiiyeen,
Ay isgaadheen.
Ay isgaadheen, ay heshiiyeen oo markii kale xoogu khilaaf baa udhexeeyey ay khilaafka meesha ka saareen.
Waan gartay.
Waa laba markii xadka Suudan ay banaysteen ay gacanta ku dhigeen, Matame iyo Sheed iyo deegaanada ay gacanta ku dhigeen.
Hay.
Marka labada arrimood baa soo dedejisay Guusha Faano.
Guusha Faano. Hay.
Dowladdu hadda waxay ka tashanaysaa shirkan Adaama ka socda sidii nimankan meesha looga saari lahaa, awoodooda loo yareyn lahaa, Oo looga hortegi lahaa.
Oo looga hortegi lahaa. Si wadar ah.
Si wadar ah.
Hay.
Laakiin meeshii ma muuqato oo dee laftigeeda khilaaf baaba kasoo socda oo Etoobiya odil baa laga guuray laleeyahay, dowlad deegaanadii jiray baa laga guurayaa baa laleeyahay.
Hay.
Marka horta Etoobiya odil baa isu dhiil qaaday.
Waan gartay.
Way isu wada dhiil qaadeen.
Hay.
Meesha ay ku dambeyn doontaana ma garanayno maadaama ayaga dhammaantood isu wada dhiil qaadeen.
Hay.
Marka bal Etoobiya way karkaraysaa, waana ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Faragodow, lacalaba hadday Faano u suurta gashay inay xukunka dalka la wareegto, nin baa laga hayaa usha halkan usha ma laygu dhuftaye, Abiina usha uu meesha lagu dhufto uu leeyahay federalismkan baabeen, nimankana qorshahay rabeen uu usha ugu dhuftay. Faana hadday ku dhawaaqdo barnaamijkan oo xukunka la wareegto, ma laga yaabaa dadka Etoobiya lasku hayay ee loogu magac daray federalism xuquuq baad leedihiin in ay ka hor yimaadaan? Ma laga yaaba ay la dagaalamaan Faanada lafteedaba oo shacab ahaan iyo dowlad deegaan ahaan loola dagaalamo?
May, horta kamaba dhignaba arrinta ah ee qoladan inay Etoobiyaanimadii ama federalismka meesha ka saarayaan, kuwa kale ee jabhadda ee Faanana inay meesha ka saarayaan kamaba dhignaba. Ee sidoodaba wax heshiisa oo lagu yahay meeshan waxa weeyaan waa arrin cirqi ahoo qoomiyad ahaan taabanaysaba meeshan taala.
Hay.
Abiye iyo qolada Oromadu kama ogola inay maanta xoogaga Faana intay qabsadaan ay la wareegaan gebi ahaanba gacan ku haynta dalka Etoobiya.
Oromadu ma yeelaysaa dee?
Oromadu ma yeelayso.
Hay.
Faanana hadda waa mid ay ka dagaalamahayaan, waxay leeyihiin dadkii annagu 400 ee sane ee ugu dambeysay aan gacanta ku haynan quudinayni, dee amankan inay xukun annaga noo taliyaan ma ag fadhiisanayno.
Waan gartay.
Sarkaal saro Tigreeha laga sheegay Abiye oon anigu u loox jiido wax soo baray inaan hoos fadhiisto ra-iisul wasaare dhaho waan ka xishoonaya.
Hay.
Nimanka la yidhaahdo Tigreegan hadda waa nimankaad garanaysa mayalka adiga hadda waxa weeyaan budagaar u toban ba iyaguna noqdeen.
Hay.
Marka Etoobiya sideedaba ama federalism han ahaato ama federalismka laga guuro oo waxaan ha la yidhaahdo waa undernet Etoobiya lagu xukumaya ha la yidhaahdo, laba gooraba ma heshiinayaan.
Hay.
Waan gartay.
Laba gooraba wax heshiis horta Etoobiya lagu yahay ma jiro, waa la kala adkaan karaa.
Oo Etoobiya lagu yahay maba jiraba, waa la kala adkaan karaa un. Hay.
Marka waxay u muuqataa in waqooyiguna ay kala googo'i doonaan, inta kalena ciddii xoog la xabagta goosta inay noqon doonaan baad moodaa oo saa ku socon doonta.
Oo saa ay ku socon doonto. Waad mahadsan tahay Frogodo. Waa dhab, xaaladdu way adag tahay gebi ahaanna. Gobolkaasi waxaa ka dhacaya dagaalo aad u khadhaadh ayaa ka dhacaya oo u dhexeeya ciidamada faanada iyo gebi ahaanba ee militariga dalka Etoobiya oo la daabulayo lana geynayo furmaha hore ee dagaalka si ay nimankan iskaga caabiyaan, inkastoo nimankan ay xawaaro dheereeya ku socdaan oo dee marka duqeymahaas ama hakad geliya waxaaba laleeyahay mar hore isbedel lama tartaana ay geli lahaayeen, laakiin dabaalo duqeymo ah ayaa u diidan inay taayir rogaan oo ninkan Abiya horey buu uga sii baaraandego oo diyaaradaha maaragtay sida Bayraktar la dhaho iyo diyaaradan la TB2 iyo kuwa daroniska, diyaarado badan oo gacantiisa ku jira baa jira oo waqtiga Tigrayga uu dalkan qayb dayn iyo qayb lacag lagu soo gadaba jiro. Kuwa inta keliya hadda Addisaba lagu difaacayo kuwaasaba iyo Oromadiiba dee xaabadeeda wadato oo yaacaysa qudhigeeda oo talla axyaa wadanida haysa waaye. Hawshuna way adag tahay oo dee waad ogtahay Etoobiya qayladhaan bay ku jirtaa ay isku difaacayso ama qolada Oromadu la dhihi karo, oo waxaad ogeed 12 sargaal oo Oromo ah oo Burhaan kow ka yahay in ay weli dalka dibadda hub soo ururinayaan. Hadda shalay waxaa la sheegayay qaybo ka mid ah hubkaasi inuu soo degay oo la keenay Addisaba ay soo gaadheen oo la arkay hub la dejinayo, laakiin laga qariyay inta badan warbaahinta. Marka horta meesha waa lasoo xaab urursanayaa. Qolyaha Tigrayga ayaa idan xogta ka imanaysa waxay sheegaysaa in ayna Etoobiya kasi mid ahaan doonin. Waa sida ay barnaamijka iyagu dejisteen ah inay leeyihin Etoobiya dheed waa lagu kaaji ama gebi ahaan waa la waday. Waxay leeyihin siyaasadda ayaga ka yaabaneen Axmaarada xalkaa soo goosteen la yaabeen Tigraygu. Marka qorshe waxay wataan gebi ahaanba ayna mar dambe xabad ooga soo dhicin halkaas, in ayadana qorshe weyn qaataan oo ayadana xaaladeeda dowlado badan baan ku taageeraya laleeyahay barnaamijkaasi. Marka hadday Tigray ay waddo kale ka baxaan, dad badan baa ku dayan doona oo dhihi doona anaga nalama xukumi doono. Dee Oromo ma Axmaara ay xukumi, Axmaara keliya ha ku xukunto, Tigray iyo Eritrean ay ka tageen. Ayadana taasi waa hawl aad u culus waay oo siday ku gadmi doonto Axmaara oo gadmi doonto ayadana ay adag tahay waay. Marka waxay u badan tahay bahashan fashil weyn in ay lugaha ay la geli doonto, xaaladuna ay sii cuslaan doonto. Faragodow, dib baan kugu soo laabanayaa. Deegaanka ee Soomaalida, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu, khatar weyn bay wajahayaan. Siyaasad waxaa lagu dhex tuuray aad u kulul ood moodid wixii hore inay wax badan ka barteen. Waxaan ogay in horay ururka ONLF ayaa soo dagaalami jiray. Waqtiguu dagaalamayay hawshu way adkeyd, shaambad laisku dhejinaya baa jiri jirtay. Had dad badan waxaad arkaysa ku dhahay ama qoomi qabiilo badan oo deeganka Soomaalida degan oo ku dhahay fursad hadda lagu eedeeyay halgankood ka hadheen iyo jaajus baad ahaydeen iyo waxyaabo badan, laakiin maanta halganka waa in loo dhanaan doonay u badan tahay. Barnaamijkan deeganka Soomaalida ee ugu dadku qayladhaanta ay ka muujinayaan ee saacadan shacabku dhegtiya indhaha u casiyiin ayaa ah maxaa kasoo bixi doona Naasireed? Hadday Naasireed kasoo baxdo qorshe ka duwan maamulka deeganka Soomaalida iyo wixii Etoobiya kamid shahaanshaha la noqday, ma laga yaabaa deeganka Soomaalida inay foolkaano la yaab la ka qaraxsay Axmaarada?
Horta waxa weeyaan waa midii ay ONLFtu ka hadlaysay ee BBC da iyo VOA da iyo meel walba laga wareysanayay. Waxay sheegeen in shirkan Adaama wayna tahayba oo way tahayba in shirkan Adaama haddii Ebe kuusama ogol yahay lagu karkarinayo qadiyad ah bariga Etoobiya iyo bartamaha Etoobiya iyo waqooyiga Etoobiya, wax noocaas loo kala qaybinayo. Marka waxay dhaheen haddiiba dee arrintaas la sameeyo, federalismkii baa laga guuray, dastuurkii baa laga guuray, qoomiyadnimadii lagu wada joogay baa laga guuray. Awal horeba qoomiyadnimadan waxa weeye wax badan baa lasugu hoos qarinayay, marka ma yeelaynay dhaheen arrintaas. Marka waxay u muuqataa in haddii arrintaas ay meesha ka soo baxdo in dowlad deegaanka Soomaalida dee waa dad 12 milyana ma yara, Tigro oo ka yar baa dagaalamay. Dee waxaan u malaynayaa inay dagaalami doonaan baan u malaynayaa, laakiin haddii laga bedelo isagoon wax isku sii dhooftaan u aamusaan oo laga bedelo, haddii be kuusama ogolaya magacii laga bedelay oo bariga Etoobiya loo bixiyey oo calankii laga bedelay oo deegaankii laga bedelay, haddii waaga dambana waxay ku xigi doonto diintoodii iyo dhaqankoodii wixii in laga bedelo baa ku xigi doonto.
Hay. Ay u aamusaan. Hay.
Marka mindhaalla hadday quman yihiin way u diidi doonaan oo folkaano baa meesha ka qarxi doonto. Etoobiya arrintan lama qabato unbay dhihi doonaan.
Dagaal bay noqon doontaa.
Dagaal bay noqon doontaa waa hadday quman yihiin wey.
Hay.
Haddii kalena qumanayna
Way u aamusaanoo maamulka deegaanka intuu yimaado Uu shirar qabto, waa kii lalahaa sabanaara la qaban doonaa, barnaamijkaas lagu dhaqan gelin doonaa, ay madaxa fuureen odayaashii ay sacabeeyeen sacabeyn jireen.
Oo Iscabeeyaan hadday noqotana, haddii waxa weeyaan aakhriya adduuntoona ma lihidine. Awal horeba dad uun iska dulli unbaad ahideen, hadii dullinimada baad ku jiraysaa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo barnaamij adag laga karkarinayo. Maxaanba maxaa leeyahay, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi duulaan weyn bay ku yihiin, waana lagu kala bixi doonaa bay u badan tahay xogtu. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale aad u badan buu bixinayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabanayo, laguna hooskeenayo xukunkiisa ama uu geysanayo shakhsi asaga maaragtay ee gacantiisa ku shaqeeya. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa loo diray soddonkii oo ahaa ninkii wasiirka inuu haweenka ahaa baan malaynaya xuquuqul insaanka, oo soddonkii oo dee Cabdicasiis islaanta gabadhu qabo oo janaraalkan baa dhalay, ninkaasaa dhalay wasiirka yaa dhalay, waa soddonkii. Waxaa loo diray safiirkii dalka Turkiga oo habeenimada xalintii loo diray iska afgaran waayeen, oo gebi ahaanba uu yiri anigu wax hadda dan oon u imaada Muqdisho ma garanayo, howlaha igu furan oo mashquul oo gudaha Koonfur Galbeed baan xalinaya, howlaha nagu soo socda, Muqdisho ma iman karo. Oo ninkaasoo safiirkaasoo la sheegay inuu dhaqaalo badan qaatay oo lagu yiri kusoo qanci ninkaas. Weli xataa waxaa dhahaa baa la yidhi ammaankaaga safaaradda damaanad qaadaysa, adiga dowladda safaaradda ku wada hadlaysaan, barnaamijkan ka diidaa la yidhi. Haddana wafdi kalaa la dirayaa, guddoomiye Aadan Madooba kamid ah dadka bareesharka wada. Waxaa la yidhi saraakiil jenaraalo ah oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo reer Koonfur Galbeed ah oo ciidanka aan dhaho qeybta 60aad inay ahayn baan filayaa ee Koonfur Galbeed ka howlgala kamid ahaa yaa Muqdisho lagu qabtay, oo la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen bay dhaqaale ka qaateen, oo yidhi imaada idinkoo ciidankii dowladda ay difaaca, maadaama Soomaaliya barnaamijka 4.5-ka dhibaatada uu keeno waxaa kamid ah militarigii Soomaaliya meel kasta waxaa la geynayaa qabiilka dega, ciidan qabiilkiisa la geynaya oo lewa militariga Soomaaliya. Hadda qaybta 60aad waxaa lagu dhammaan waa reer Koonfur Galbeed, waa ciidanka militariga Soomaaliya dhan, waa qaybta 60aad baa lagu leeyahay, waa reer Koonfur Galbeed. Jubbaland waa qaybta 43aad, dhammaan waa dadka reer Jubbaland. Waxaas ciidan qaran lama dhihi karo. Ciidan qaranka waxaa la rabaa sidiisaba inuu qabiil lahaan, meeshu joogan inuu ku shaqeeyo amarka dowladda iyo dastuurka iyo ilaalinta dalka madax banaanisa ku shaqeeyo. Marka taana waa fadqalalo kaleeto waay. Marka Koonfur Galbeed waxaa laga baqayaa in faraha laisku saaro dowladda iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed oo Itoobiya kula socdo inay xabada ka dhiciyo badan tahay. Dowladda hub bay ka dejisay meelo ka badan, meelo Xudur agteeda ah ee hub ka dejiso oo ay ciidamo dowladda joogaan. Laakiin reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen ciidankaas waa ciidan Hawiye, ciidan ma aha bay dhaheen. Shabeellooyinkan waa lasku haystaa, ayagana halkaan hub baa laga dejinaya. Xasan wuxuu leeyahay waa in Cabdicasiis la keeno. Cabdicasiis wuxuu leeyahay doorashada ka hadhaba total isma wata sharci karaba, haddii Muqdisho yimaadana waa xabs. Wadadii meesha waxaa la geyn odaygii muxuu ahaa magaciisa kan hadda ahaa wasiirka diinta awqaafta, meesha la geliyaa la gelin.
Row.
Row meeshu kasoo baxay ayaa la geynayaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaa baa laleeyahay ciidan waxay isku dubariteen 20,000 ka badan oo loo tababaray, Etoobiya u tababartay oo carbisan. Waa nimankii calanka halkaas kaga dhejinaya Etoobiya ee TikToka kusoo gelaya dhahayay ayagoo hubaysan waxaan nahay calanka ee ciidanka Koonfur Galbeed, laakiin barnaamijka ku shaqeyna waa kii Etoobiya, siyaasadda Etoobiya ayaan fulinaynaa oo Koonfur Galbeed lagaga dhaqmay, anagu waan ka goonay bay Soomaaliya. Marka meeshan say kugu muuqata iyo siyaasadda Xasan ee Koonfur Galbeed ku aadan?
Horta anigu waxaan saarayaa dhaliisha iyo eedda iyo kala goynta horta Xasan Sheekh Maxamuud baan saarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la lahaa markii la doortay 15-kii May 2022-ka, nin 5 sano hore dowladnimada dalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, 5 sanona maxaan ku dhaha banaan joog ka ahaa, madhaale waxbuu bedeli baa lalahaa horta loo doortay.
Siyaasadda wax badan ka bartay.
Wax badan ka bartay baa lalahaa. Laakiin wadaadku waa after, waa waxa weeyaan waa kitaab gaab wey. Waagii hore nama dhaamin, haddana ma dhaamo. Meel mar uu roon yahayba la garan mahayo.
Waan gartay.
Mar uu roon yahayba la garan mahayo. Qoladan Koonfur Galbeed yaa fogeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa fogeeyey. Yaa kulli fitna cindag waxaan ka dambeeyo waxaan odin isku labaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya fadhiya. Sababtu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada heshiis lama ah. Dowladdii uu dhisay iyo xukuumaddii uu dhisay iyo dadkii uu aragtay buu hadda maanta laga calaacalahaya ee safaaradii iibsanaya ee meel walba samaynaya ee fadqalala ummada ku dhex tuuray. Horta waa waxa weeyaan waa dadku asagoo soo magacaabay wey.
Qaabka uu ku joogana nin caqlina lama aha, nin cabqarina maaha, nin dowladnimo dalka Soomaaliya dhisayaan Xasan maaha. Intaaba uu ka maran yahay. Dadku siday moodahayaan maaha Xasan. Koonfur Galbeed Itoobiyaanka ku laban waxa halkaa gaarsiiyeyna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa igu maqaala Cabdicasiis Lafta Gareen qoladii baarlamaanka xubnihii ku matalahayay dhammaan wuu la hadlay. Iska soo xaadir ku yiri, maxaan ku dhahay, magaalada Baydhabo imaada ku yiri. Imisaad qaadan jirteen oo baarlamaan ku ahaydeen? 25 waxaan qaadan jiray 4,000 baan qaadan jiray.
5,000 iyo
5,000 baan idinka dhexeeyaa, nin walba u imow. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya wixii ku jiray ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir joogay meel walbaba
soo carari.
Iskeenoo mid walba $5,000 qaado buu ku yidhi. Horta barnaamijkaasi ama dadka waxa fageeyey ama saa sameynaya waxa weeyaan Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo aan ka shaqaynaynin waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Dee Cabdicasiis Laftagareenna wuu isdifaacahaya. Soomaalida waxa halkaa dhigay ee sii kala geeya dal midaysan oo wax badan haba ka khaldanaadeene ciidamadu dhisan yihiin oo isu dhow yihiin oo maamul goboleedyada intooda badan oo Dowladnimo socda yaa lagu wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay kala dowladnimo socda.
Intii buu dib u shiday, intii buu dib ummadda Soomaaliya ugu kala geeyey. Marka anaga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan tala xumo kama ahee ummado kale u shaqaynaya. Marka bal meeshay ay ka xumbayso unbaynu arkaynaa.
Waa mahadsan tahay Faragooda. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland sidaad ogsoon tahay siyaasadda way karkaraysaa. Waxaa la sameeyey cod ama vote baa la sameeyey oo baraha bulshada lagu qaaday. Muuse iyo waxaa loo kala codeynayay Ciro. Ciro meesha 75% uu wato, odagan wuxuu wataa boqolkiiba wuxuu wataa 30 ayuu wataa, waa Muuse. Baraha bulshada Facebooka laga codeynayay, shacabka Somaliland baana codeynayay, Ciray ugu shubeen. Sidaa ay tahay Muuse wuxuu leeyahay inaan banaanka ka qaadanayo laa shak. Somaliland waxaad og tahay waxaa ka jira ururo, waxaa ka jira SSB, waa jabhad, SBB waa jabhad, SC waa jabhad. Saddexaasaa loo kala baxay, waa Isa, Samaroon iyo Dhulbahante. Intaas magac bay la kala baxeen oo laleeyahay intaas maamul bay noqon doonaan mustaqbalka. Haddana waad ogeyd Awdal State jabhad baa maalin meesha looga dhawaaqay kuna hanjabaysay in ay taariikh lama ilaawaan ay dhigi doonto. Waad arkaysa hubkii qalabkay ku hubaysnaayeen, rag odayaal oo madaxooda caddaaday ay horboodayeen. Say kula muuqataa Somaliland?
Horta Somaliland talaxumada koonfurta haysata ayaa haysata oo nin Muuse la yidhaahda horta meesha yaa hogaamiya. Muusena dee waa ninkii hadda 1dii bishii January maamulka Abiy Axmed oo Etoobiya oo idilba ay ku kacsan tahay heshiiska la saxiixday ee is-afgaradka la gaadhay ee haddana waan dhaqan gelinaynaa. Inuu ku shubtana wuu rabaa. Arrintaas waxa weeyaan Somaliland dagaal horle unbay horseedi. Shacabka Somalilandna ma rabaan Muuse Bixi. Ciro unbay rabaan. Cirana siduu ku qaadan doono Ilaahay baa garanaya. Qoladan reer Khaatumana jabhadda waagii hore ahaayeen, hadda maamul bay u gudbeen oo nimankaas hadda maamulka stateka noqdee gaarka ee canshuurtooda qaatee ee hubkooda iyo waxooda la degay ee gaarka noqday weeye.
Waan gartay.
Qoladan kale ee waxaa weeye Samaroon iyo beeraha Ciise deegaanada degana, haddii waa horaan ugu baaqnayba iyaguna inay hubka qaataan oo isxoreeyaan oo dad quman ay noqdaan oyna Muuse hoos fadhinin, waa horaan ugu baaqnay. Madhaalamidii iyo baaqii Soomaaliyeed iyo dhibkii soo gaadhayay unbay hadda maanta qoryaha u qaateen bay ila tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed dadkan hadda maanta maxaanku dhahay hogaanka u abaa horta kala geynaya ummadda Soomaaliyeedna wax isku haysata maba jire oo wax hadda dhibaato oo ka dhexeeya ma jire. Ummad maxaanku dhahay daad xoora ayuu Ilaahay madax ooga dhigay oo ma aqaana meel habaarka Soomaaliya kaga dhacay, habaar baa ummadda Soomaaliyeed meel kaga dhacay.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahaas u keeno hogaan qumana Ilaahaas iyo umaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.